Dhowaanay ahayd markii xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye laga ceydhiyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasi oo ka mid ah siyaasiyiintii aasaasay xisbiga Kulmiye, islamaraantaasina door weyn ka soo qaatay sidii uu u guuleysan lahaa xilligii ololaha ku jiray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana afhayeenka xisbiga Kulmiye oo hore u sheegay in xisbiga laga ceydhiyey, islamaraantaasina uu ka ahaa xubin caadiya oo taageera. Dadka dhalila afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa ku tilmaamay inuu yahay afhayeenku siyaasi socodbarada, islamaraantaasina hadalada iyo gafafka uu ka gala siyaasiyiintu ay yihiin kuwa soo noqnoqday. Waxaana ay sheegeen afhayeenka xisbiga Kulmiye uu taageerayaal fara badan ka lumiyey xisbigaasi kadib markii uu caadaystay kusoo celcelinta hadallo sii kala kaxaynaya siyaasiyiinta xisbigaasi iyo weliba rukumada uu ku taagan yahay.
Laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 28-kii bishii tobanaad 2021 in aanu Maxamuud Xaashi Cabdi xubin ka ahayn xisbiga Kulmiye, sheegana karin magaca xisbiga Kulmiye.
Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in xubin weyn oo door lixaad leh kaga jiray xisbiga Kulmiye ay iska eriyeen, kaasi ah Maxamuud Xaashi Cabdi, oo tiir dhexaadna waa guushii madaxweynaha haatan Muuse Biixi Cabdi uu kursiga madaxweynaha ku gaadhay sanadkii 2017.
Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu waxay qaybiyeen xisbigii Kulmiye ee tin iyo cidhib midnimadiisu sababtay inuu kursigii dalka uu sarreeyuu maanta fadhiyo saalo loo saaro. Dadkii soo halgamay ee aan xilalka iyo xukuumaddaa ka qayb gelin waxaa loo bixiyey Kulmiyihii hore ool faashinka ahaa, iyadoo laga faanayo dadkii nooca ah.
Maxamuud Xaashi madaalo siyaasadeed ayaa taageero weyn ka haysta beesha uu kasoo jeeday bariga Burco, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay abqari siyaasadeed oo helo xubinta hadalka, isagoo codkarnimadiisana uga faa'iidaystay inuu taageerayaal badan ku kasbado. Tani markii xukunka uu qabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa dibadda ka ahaa xisbiga Kulmiye Maxamuud Xaashi Cabdi oo dibadwareeg ahaa go'aamada iyo weliba maseerka xisbigii uu aasaasaha ka ahaa ee Kulmiye, taa oo kaliftay inuu gacan saar hoose la yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo baryihii ugu dambeeyey ay wadahadallo hoose u socdeen. Sidoo kale waxaa Maxamuud Xaashi Cabdi uu galkaas seefta kala baxay doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha deegaanka wakiilada, oo xildhibaano tiro badan uu taageeray kala soo baxay loolankii shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland, ay caddaatay kaalintii uu ka qaatay sidii shirguddoonka loogu fadhiisin lahaa xildhibaanadii xisbiga mucaaradka, halkaasi oo la aaminsan yahay inay ahayd halka ugu weyn ee ay iska qaniineen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Dadka siyaasadda arrimaheeda rogroga ayaa ku tilmaamay calinta Maxamuud Xaashi Cabdi ee xisbiga Kulmiye inay tahay fursad dahabi ah oo uu helay xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaa oo geed gaaban iyo mid dheerba u fulay sidii uu u heli lahaa siyaasiga weyne Maxamuud Xaashi Cabdi, balse uu Kulmiye siiyey fursaddii uu Waddani ka raadinayay inuu helo, taasi oo la sheegayo in guuldarro ay u tahay xisbiga Kulmiye oo dad badani saadaalinayaan ololihiisa sanadka dambe uu ku dhammaan doono fashil siyaasadeed, maadaama oo uu siyaasiyiin tiro badan oo miisaan ku leh xisbiga Kulmiye ay xilligan dabadda ka joogaan. Daliilna ay u tahay in xisbiga Kulmiye awoodda iyo taageerayaashii bulshada ay dhulka gashay xilligan, islamarkaana u muuqdo mid ay taageerayaasha iyo siyaasiyiintii xisbiga lafdhabartu ahaaba kasii kala caraabayaan. Dad badan oo isku deegaan yihiin siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxaad ku maray inay dhisayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo murashax madaxweynena u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa ay sheegeen ay taageeradoodii ay u hayeen xisbiga talada haya ee Kulmiye haatan wixii ka dambeeya kula wareegi doonaan. Waxaana la sugayaa waa isbedelada siyaasadeeda dalka ka socda iyo saameynta ay ka keento taageerada xisbiga Kulmiye bulshada ay hayso, iyadoona la filay in doorashada sanadka dambe ee madaxtooyada ay waxweyn iska bedeli doonaan, taasina loo badinayo in talada dalka ku guuleysan doono xisbiga xilligan mucaaradka ee Waddani, maadaama ilaa iyo haatan taageerayaasha kala duwan ee gobolada dalka iyo siyaasiyiinta kuwoodii ugu muhiimsanaa ay xilligan kusii qulqulayaan kuna jaahaysan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina ay soo faaruqiyeen madalihii siyaasadeed iyo xisbiga laftiisii waa Kulmiye.